Magacaygu waa Warsame Maxamed Mataan. Waxaan ahay dhibane oo joogo Nairobi. Waxaana ka imid meel la dhaho Dharjabuula oo baadiye tuulo ah. Waan xanuunsaday anoo iskuul dhiganaya. Waxaana iskuulka anoo form 4 ayaana xanuunsaday. Waxaa la dhahay markaa xanuunkayga intaasoo bilow qaatay oo baaritiista waa la ka waayay. Marka dambeysay isbitaallo badan markaa maray, waxaan xaqiiqsaday oo la dhahay in keliyahaydu ay ka kacyihiin labadaba, ayna oo wax oo caafimaad jirjin ilaa iyo dhaqitaan mise in oo keli lii bedelo, wax kaloo caafimaad aan ku heli karo uu jirin. Dakhtarka guud markaan u tagay, wuxuu dhahay waa in lagu seexiyo isbitaal, lagu seexiyo oo beeb lagu geliyo oo sidaas lagugu dhaqo, mooshiisu kale ma suurtagelayso. Waxaan tagay Gaarisa, isbitaal ku yaallo. Waxaa la dhahay wax iga qaban waayeen, waxba ma ii dhihin, waxba iga qaban waayeen. Marka dambe waa kasoo tegay, waxaana imid Nairobi, Kenyatta National Hospital ayaa imaaday. Waxaa la dhahay ninkan waa in la seexiyo, waa maxaa in la seexiyo, waa isbitaalka, waa admission loo yeelo. Marka isbitaalkii ay seexiyeen, waxaan ku jiray 14 cawo. Waxayna beebi geliyeen maalintii aan tegay, maalintii ku xigta ayaa beebi geliyeen. Waxay afar jeer ay igu suubiyeen dialysis. Dakhtarka wuxuu dhahay nin daayar ayaa tahay, waxaa fiican in aad sidaad caafimaad ku heli kartana waa maxaa waye in keli lagu bedelo. Keli lagu bedelana lacagteeda waa maxaa intaasoo milyan ay kor u dhaafaysaa, 3.5 milyan waaye. Marka dadkaada iyo muslimiinta iyo waxa kula nool oo qaraabada ah inay dadaalaan ayaa la rabaa. Marka wuxuu kaloo i dhahay in aad haddaa rabto dhallinyarnimadaada inay socoto, mise waxaa laga yaabaa inaad horumar gaarto hadhow oo dadka aad caawiso. Marka waxaan kaa rabaa, uu dhahay, dhaqitaankan haddaad sii wado waad ku xanuunsanaysaa, waayo dhaqitaankan waa saaciide ada lagu saacideynayo mushi ee kelidaada ma caawinayso keliyahaada. Waxaa la rabaa marka in oo adiga aa keli gashato. Keli gashidkana waan kuu sheegay, horaan kugu sheegay. Marka haddana waxaan joogaa, maxaa lagu dhaqaa isbitaalka, waxaa la dhaqayaa hadda bishan ayaa bishii lixaad eh oo hadda la dhaqaayo oo March ah. Marka waxaana lagu lacag ayaa lagu dhaqaa, waxaana lagu dhaqaa maalintii 10,000 oo shilin lagu dhaqaa, igu dhaqaa. Bishii intii loo xisaabana waxaa lagu dhaqaa 80,000 oo lacag Kenya shilling ah, haddii loo xisaabana $800. Marka waxaan codsanayaa muslimiinta oo meel walba joogaan oo muslimiinta meel walba joogaan, waxaan rabi lahaa inay caawiyaan. Xanuunkan waa maqashiin sidaa hore nagu sheegay, xanuun xun waaye. Xanuun 3 milyan hore lacagtiis kor dhaafayso lacag yar ma aha. Marka waxaa kaloo haystaa dadkayga, waxaan ma awoodo. Hooyadii iyo aabahey waa iska reebaadiya, dadkayna waa reebaadiya, waxaan haysta ma laha. Marka waxaan rabi lahaa in la caawiyo, caawinaadkaas ayaan rabi lahaa. Muslimiinta meel walba joogtaan oo codkayga aragtana way ku maasiyiin. Intii horena lacagta iga bixisay isbitaalka Kenyatta Hospital hadoo kale intaasoo boqoloo kun ay u baxday. Waxaana i caawiyey muslimiin ayay caawiyeen, waan ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan codsanayaa muslimiintan inay caawin doonaan ayaan rajaynayaa.
Waa hooyo dhibaataysan, wiilkeeda ayaa ka xanuunsanaya. Waxa uu xaaladdaa ku sugnaa muddo 22 sanno ah. Waa ay samraysay. Hooyadan danyartii waxay leedahay adduun ma haysto dhakhtar dibadeed aan ku geeyo. Dhakhaatiirta guduhuna waxay yidhahdeen dal dibadeedunbaa wax lagaga qaban karayaa. Waxay tidhi nolol maalmeedkii ayaan la taag daranahay, ma haya adduun aan meel ku geeyo, hooy aan dega ma haysto. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii soo caawiyaan.
Ilaahay dartii walaal aan isku caawinno, dadka dhibaataysan wax u qabanno, aynu isqacan qabanno, markaasuu Ilaahay noo naxariisanayaa. Qofka aan dadka u naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Waxay wax weyn kuu noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Sadaqada la bixiyaana qof walba dhibaato ku soo socota ayay ka leexisaa, waxayna ka mid tahay arrimaha Ilaahay loogu dhowaado. Walaalaynu ka faa'iidaysanno. Intaad nooshahay ayay kuu fiican tahay inaad Ilaahay dartii wax ula baxdo. Aynu soo caawinno hooyadan dhibaataysan, wiilkaa yar caafimaad ha loogu raadiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Ikraan Saleebaan. Ilmaha yar baan haystaa, waa 22 sanuu jiraa. Waxa dhakhtar dibadeed mooyaane dalka waxba lagagama qaban karayuu yidhi, kama shaqaysan karayo. Walaal, dadka muslimiinta waxaan ka baryayaa inay Ilaahay dartii kusoo caawiya si dhakhtar dibadeed loo geeyo. Jidhkiisa iminka waxaad moodaa inuu soo dhacdhacayo, dhulal badan baa nabara yeeshay. Markaa walaal, soo caawiya, Ilaahay dartii ku soo caawiya. Waa 22 sanuu jiraa, 5 bilood markuu jiraa xanuunka ku dhacay. Intaasoo sannadood waan la rafaadayey, waan hayay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ku soo caawiyaan.
Walaal, wixii aad heli karaysaan Ilaahay dartii ugu soo hagaajiya lambarada iyo telefoonada shaashadaydii ka muuqda.
Xasan Maxamed Isaaq waa 75 jir in muddaha balladahla dhacayay buro taa oo dhuunta kaga taal, waxayna u gudubtaa caloosha iminka. Xasan wax ma cuno, waxna ma cabo, ma socon karayo, ma haysto hoy ballaaran oo waxaa hoy u ah guri ka samaysan bac iyo jawaano. Qolka habeenkii uu isaga jiiftana ayaan oolin xataa joodari. Qoyska aan ka sheekeynaya daawade ayaa waxaa aabbo u ah Xasan oo iminka kuu muuqanaya waa dhulyaal. Waxa u jooga carruur gaaraysa 9, iyagana markuu waaga baryo ayay kala firxadaan si quudka maalinka ay u helaan. Waatan Muslimo oo ah gabar uu sodog u yahay Xasan, iyada ayaana inoo warantay maadaama iyada maalinka oo dhan ay hayso.
Aabe magaciisa Xasan Isaaq Maxamed waay, 75 san yaa jira. Waxa noo qabatay maahe aad waxa noo qabatay oo waxa naga hayt maleh. Inta ku xanuunsan yahay, waxa uma haysan mana isbitaal hor mala geyn. Intaa jooga Hamar mee 4 bilooda jooga Masaha dheera. Gooska sideed ruux isku sawaana waa tabarta gooska. Waxa ma haysan. Wiilka shaqaabaha waa soo waay, waa soo helaa, marna waa qudnay, marna waa qadnay. Usumeeyaa saddex aruura dhalay, shan weel, shan weel eedan ha dhalay, laba waa dhantii, saddex jooga. Waxa ma una dhareerkiis waa tagaa, waxa yar aanay hadaa lasii dhareerkiis waa isdaadaa, bariis ma un, baasta ma una, waxay lasii dhareerkiis waa deedaa, dhuunta ma moodaas. Joodar haddaa ma haysan, shumaca ku jiifa, baagad oo lasoo hayo daraada kardhagoon bahi karkidhoon shumaca lasoo halay ku jiifa halka jarkaas.
Dhanka kale, guddoomiyaha kaamka uu Xasan uu ku nool yahay ayaa isagana raaciyey.
Ninkan waa 75 jir, buraa hayda, dhuuntiisa waa u jeediin, waa aragteenaan maleeha, gudahana waa uu jirtaa. Cuntada ma cuni karo, dhareerkana ma cesho karo. Dadka uu la joogo wax kale iska dhaafoo salligaas yaalla waxay ahayn waa u awoodi waayeen. Takhtarna wax geeya lama hayo. Sidaas iyo aawadeed waxaan codsanaynaa ganacsatada ha ahaato, taqaadiirta ha ahaato, in walba wax ku tari kara dadka masaakiinta ay maanta arki doontiin ee kuna barlaatis yihiin oo gadaal laydinka tusi doono, midna hadda ay u jeediinoo midka la duubaa uu yahay in wax lagu taro.
Ugu dambayn, qoyskan ayaa wakhtiga ka heliyey ma helaan saddexda waqti, waxaan u dheer daryeel xumo, waxayna ummadda muslimka ka codsanayaan inay caawiyaan ciddii markaa wax heli karaysa.
Maxamed Xuseen waxa uu muddo 3 sanaha ku xanuunsan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley. Waa nin uu jirkiisa isbedelay, ma haysto daryeel caafimaad iyo guri wanaagsan intaba.
Walaalahay Soomaaliyeed muslimiinta, waxaan iga codsanaya walaalkii Soomaaliyeed oo saan u yaalbaa ma garatay, qofka wax ii qabanayo ha iga soo gaaro. Waad ii jeedaa midabkaygii sidaan ahaa aniga dhanba. Haa, walaalahay Soomaaliyeed, walaalkiina saan u aalahay, jirkiisa dhan isbedelaya. Waxaa u baahanahay in Alla maahna kasiko bini aadan tihiin idinkana. Walaalahay, haddaa wax ii qabanaysaan iga soo gaara. Gebigee wax aniga maarata jirkeyga ka qabsoon ma jirto, ilaa iyo lugaha ilaa iyo gacmaha jirkeyga dhan midabkeyga saa u rogay.
Dawaan rabaa, cuntaan rabaa, hoy intaba ma haysto, ma iska kaafi karo. Walaal, iga soo gaaro.
Waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta ka codsay in si degdeg ah loogu soo gurmado.
Waxaan iga rabaa aniga hoyga iyo nolosheeda waa aragteen, jirkaygana waa aragteen, dawaan rabaa, cuntaan rabaa, ma haysto. Qofkii Soomaalinimada iyo diinta ku weynba, walaal, waxaan iga doonayaa inaa maaragtay wax ii qabataan sidii ugu dhaqsiyaa badan. Walaalaha, iga soo gaara. Walaal, nin muwaadin oo Soomaaliyeed muddo 2 sanana waa sii maraa ay ka badan xanuunkan ujeediin, qofkii jiir islaamnimo ku jirto.
Ugu dambeyn, haddaad tahay qof naxariis badan oo ka damqanaya aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunsanaya, fadlan aan caawino. Wixii caawimaada waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashadda idinkaga muuqda.